Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta iyo xilli kasta iyo waqti kasta idin tahay, waxaan Ilahay idinka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad. Waa barnaamijkan iftiiminta xaqiiqooyinka alaaba aad uga barataan inaad kala socotaan barta degalka YouTube-ka aan ku leeyahay ayaa Cabdifataax Boodhari, iyo sidoo kale aan idinka soo tabanaya barta degalka Facebook aan ku leeyahay, waa isla Boodhariye. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo barnaamijkan iftiiminta xaqiiqooyinka. Waxaan kaa codsanayaa inaad barnaamijka sii share garaysid, channelka iyo YouTube-ka, barta degalka YouTube-ka aan ku leeyahay Cabdifataax Boodhari ay ku xardhan tahayna inaad subscribe-ka saartid, lana wadaagtid asxaabtaada, dhammaana shacabka Soomaaliya meel kastoo joogaan aad gaarsiisid. Waa barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo madaalihii Cabdifataax Boodhari oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar labaad kusoo dhawaada barnaamijkeena. Caawa wuxuu daaran yahay laba arrimood, arrintaas oo ay labada arrimood oo ka kooban isku dhaca ka dhex bilowday maamul goboleedka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo Mujaahid Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo khilaaf weyni soo kala dhex galay, kadib markii uu ogaaday shaxdii iyo mishinkii iyo khiyaanadii Siciid Cabdulaahi Deni iyo Muuse Biixi ay kusoo heshiiyeen oo ay ku soo heshiiyeen Imaaraadka, taasoo dhigaysay gobolka Sool inuu sidaa baylaha u ahaado, sidoo kalena gobollada waqooyi uu baadho ninka yidhaahdo Muuse Biixi, macdanta kala baxo, halka Siciid Cabdulaahi Deni iyo mindiyo xuntiisa iyo kooxihiisa yare Aaranjan iyo Jin Dagaagay ay iyaguna ay baadhan doonaan gobollada waqooyi bari. Waa sida ay kusoo heshiiyeen ee Carabtii Imaaraadka markii ay tageen shirkoodii ugu horreeya lagu qabtay, iyaguna ay garowsadeen maadaama ay yihiin laba nin oo waxa weye saaxada siyaasadda ama qabyaaladda ku cusub oo horjoogayaal cusub oo haddeer yimi, kiishashkooduna ay madhan yihiin. Intii ay dagaalami lahaayeen oo iska qabsan lahaayeen, waxay door bideen in nin waliba kiishkiisa buuxsado, shacabkana loo sheego haddii ay waqooyi tahay iyo hadday bari tahayba, qawda maqashii waxna ha u qabanin. Balse ninka la yihahdo Muuse Biixi, Muuse Dadqal, ma jirin madaxweyne ku-xigeen. Saylici kuma fahmin arrintaa. Haddii uu ku fahmo, ma u malayn maayo nin wax ka qaban karo inuu yahay. Balse Axmed Cismaan, Axmed Cilmi Cismaan, Axmed Karaash, oo mujaahid oo kasoo jeeda gobolka Sool oo calankaa buluugga ah waxa weeye aaminsan, ayaa arrintan ogaaday. Gobolka Sool oo hadiyad loo bixiyey oo la dabca in hadiyad loo bixiyo, Axmed Karaash wuxuu kaga jawaabay gobolka Sool wax hadiyad loo bixiyo waa ka wen yahay. Khilaafkaas ayaa taagan. Maxaa keena? Xaggay ka bilaabatay? Iyo gobolka Bariya dhibaatada ka taagan ayaynu ka hadli doonaa. Waxaan si xushmadla kaaga codsanayaa channelka YouTube-ka aan ku leeyahay Cabdifataax Boodhari inaad sii share garaysid, subscribe kana taabatid, like-tuna waa xaggaaga, commentiga iyo fariintaada iyo sidii aad wax u aragtidna commentiga aad nagu soo gudbin doontaa. Arrintan fashilkeeda waxaa soo dedejiyey kadib markii uu hadlay Axmed, ninka la yidhaha Siciid Cabdullaahi Deni, oo meel fagaaraha ka hadlay una sheegay dadka reer Puntland iyo reer Sool in waanwaan iyo wadahadal laga wada hadli doono wixii aan isku haysano, oo macnaheedu tahay anigii Muuse Biixi waanu soo heshiinay. Bal hadalkiisii aan dhegaysano.
Fariinta u horeysa waxaan u dirayaa Somaliland.
Waay.
Dhulka Puntland shaarkaaga waa lagugu qabsan karaa ay hadda ku xadgudubsan tahay. Wada hadal iyo nabad inaan ku dhammayno oo ay ku garnaqsadaan baan ugu baaqaynaa. Waxaan diyaar ugu nahay wax hadda mugdi ku jira ma aha, laakiin inaan wada hadal dhab ah oo nabad waarta ka dhaliya geyiga.
Arrintan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Muuse Biixi way isku ogaayeen, balse cabaadweyntu waris kama hayso, oo nin Muuse Biixi adeer u ah oo wasiirka warfaafinta ah ayaa usoo jawaabay Siciid Cabdulaahi Deni oo u sheegay oo weliba ku tiiqtiiqsaday oo bahdilay oo weliba si fiican u caayay oo ugu tuntay. Waa wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Somaliland ee weliba waxa ugu weeya ninkani kooxyaha aan u bixinay cabaadweynta ayuu number one ka yahay. Waa ninka Siyaad Barre iyo habeen iyo maalinta nin dhintay halkaa caydiis iyo cabaadkiisa lasoo fariisan jiray, lafaha guran jiray, ee hadda ka horna lahaa waxaan soo saari doonaa lafihii iyo qabuurihii iyo dadkii nala ka laayay ayaan soo saari doonaa. Ninkaas oo aan ogeyn heshiiska ka dhexeeya ama is ilaaway qabyaalada kulula ayaa usoo jawaabay Siciid Cabdulaahi Deni oo wuxuu ku yidhi: war meeshan aad ka hadlaysidna meelaad leedahay maaha, anagu Soomaaliya wada hadlaynaa, weli lafahayaga waan soo guranaynaa. Cabaadkiisii bal idinkuna halkan ka dhagaysta. Waa kooxda cabaad weyn.
Dhab ah oo nabad waarta ka dhaliya geyiga.
Waa Siciid Cabdullaahi.
Madaxweynaha Puntland wuxuu yidhi oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, wuxuu yidhi inaanu wada hadallo oonu ka wada hadallo arrimaha masiiriga ah ee dhulu magacaabay.
Inaanu Somaliland ka wada hadallaan doonanaa. Waa halkaynu jaarka ka nahay Soomaaliya. Dhibaatadii ka dhacday Tukaraq iyo hawsha nabadgelya waa ka wada hadli karaa, laakiin waxay la tahay arrintu meel heblaaye iyo meel heblaaye aanu Somaliland ka wada hadalno ma muxuu ahaa meel maraysa ma aha, waayo dee xadkii aynu lahayn.
Ninkan wuxuu aaminsan yahay Ingiriiska xitaa ma odhanayo waa gumaystihii, ma odhanayo Ingiriiskiina ilaalinayay xadkii uu ina siiyey ayuu leeyahay oo ku hadaaqaya. Xataa wuxuu ka baqayaa inuu yidhahdo Ingiriisku gumaystu ahaa. Marka hore afka waxaa ka soo xadaya inuu leeyahay Ingiriisku gumaystu ah, haddana wuu ka noqonaya, wuxuu leeyahay Ingiriiskii ina ilaalinayay. Malaha adigu ku ilaalinayay ee ciduu ilaalinayay ma jirto, gumaysto daalina oo noo yimi buu ahaa. Bal si fiican u dhegaysta.
Ma aha, waayo dee xadkii aynu lahayn waynu dib ula soo noqonnay ee uu inagu ogaa muxuu ahaa muxuu ahaa
Gume gum gum buu leeyahay. Markaasuu leeyahay muxuu ahaa Ingiriiskiina ilaalin jiray. Bal dhegeyso.
Ma aha, waayo dee xadkii aynu lahayn waynu dib ula soo noqonnay ee uu inagu ogaa muxuu ahaa
Cabaad weyn.
Muxuu ahaa ilaaliyihii Ingiriisku.
Ilaaliyihii Ingiriis adigu malaha ku ilaalinayay. Yaa ayuhal cabaad weyn, annaga nama ilaalinayn, Soomaalina Ingiriis ma ilaalinayn, Talyaanina nama ilaalinayn, namana ilaalin karo. Gumaystee daalina oo xaasida oo waxa weeye kufri ah oo daalin ah oo dalka iyo dadkayga kala goynayay oo diintayada iyo dalkayga iyo dadkayga usoo shaqo tagay oo weerar nagu aabu ah. Hadduu Ingiriis adiga ku ilaalinayay oo aad adigu kabaha u qaadaysay oo adigu aad rukuub u ahayd, annaga ummadda Soomaaliyeed haddaanu nahay, adeer, annagu rukuub umaanan ahayn. Ma fahmaysaa? Dadka gobolka Sool deganna Daraawiish bay ahaayeen oo dadkii Ingiriis naasaha ka garaacay oo yidhi ku dhali maysid oo ku dhaqmi maysid oo dhigan maysid oo dhaqan maysid, raggii ku yidhi bay ahaayeen. Dadka gobolka Sool ku nool raggii koofil intaa ka gooyey bay ahaayeen, raggii gobonnimada gumaystiga gumaystaha iska kiciyey oo Berbere iyo Hargeysa oo kiniisada laga dhisay inta ka dumiyeen eegay ka baacsaday bay ahaayeen dadka gobolkan degan ee Daraawiishta la yidhahda. Ma fahmaysaa? Ummadda Soomaaliyeed dadkii xoreeyey iyo gobonnimada keenay bay ahaayeen. Ingiriisna ma ilaalinayne, adeer, ma adigu ku ilaalinay? Adiga miyuu ku ilaalinay? Teeda kale, ninkaagan afka ballaadhan ee ilkaala baan sheegayaa ee habeenii maalinka afweyne afweyne la soo fadhiya, cid ka afweynaani jira. Eegay, meeshani ma Gabileyba? Laascaanood ma Gabileyba? Gabiley baad leedahay, Gabiley baa Ilaahay kugu beeray, Hargeysa Ilaahay kugu beeray, ma fahamsa? 26-ka Juun baa Ilaahay kugu beeray. Xaafadi xaafad waxay ugu gudubtaa waa xasarad. Wuxuu yidhi ka daroo ka daroo dibidhal mid kaloo ka sii daran dibnahaaga soo mare, waana lagu dacwinaya. War adigoo marka horeba adyad iyo kibir iyo daalinimo Laascaanood iyo gobolka Sool kaga hadlay ayaad waxaad keentay Ingiriiskiina ilaalin jiray. Ingiriis caddow, Ingiriis cadde, xaggee baan ku geeya baad maraysaa, xaggee baan ku geeyaa? Hadalkaana waxaa kaa yeedhsiiyey doqonkan Siciid Cabdulaahi Deni ee xayawaanka ah ee ummadda Soomaaliyeed lugooyada ku ah ee dowladnimada hortaagan ee Muqdisho ka dhaqaaqi leedahay ee Farmaajo ka dhaqaaqi leeyahay ee dowladda carqaladaynaya ee federaalismka iyo qurunka wata ee daalinka ah ayaa ereygan kaa keenay maanta oo adeerkaa Dubay kula shiray. Ma fahmaysaa? Adeerkaa Dubay kula shiray, warkanna adeerkaabaa kuu soo dhiibay. Waan aqaanaanu munaafaqada xun ee cabaadweyntaan aqaanaanu. Muuse Dadqal baa kuu soo dhiibay, anna halkaan kala heshiinaya, adna halka uga hanjab. Laascaanood Gabiley maaha, anaa runta iyo xaqiiqada kuu sheegay. Gabiley ma aha Laascaanood, Soolna ma aha Waqooyi Galbeed ee waxaa la yidhahdaa gobolka Sool baa la yidhahdaa. Ma fahmaysaa? Xuduuddan aad sheegaysid, adeer, aad leedahay xuduud baa meesha, xuduudda daadeer yaa xuduudda dee Ingiriis wuxuu leeyahay London iyo buu leeyahay Bristol iyo buu leeyahay, orda u guura dee. Eegay, Sool Soomaali Nebi Maxamed baa iskale, calankaa buluuggaa baana ka taagane, orodoo u guur. Waxaad u guurtaa Bristol iyo London buu leeyahay iyo Ireland iyo buu ka taliyaa Britain kan qaraysaa Ingiriiskan. Ingiriis caddow dan aad hayso leedahay xuduuddi baana dhex marta. Adeer, halkaa aad Tukaraq baa waxba kaa gelin. Annagaa runta kuu sheegaynaa oo xaqiiqada kuu sheegaynaa oo runta kaala gabanayn oo Soomaalinimadu nagu weyn tahay, eegay, oon cir weyn iyo cabaad weyn toon ahayn. Ma fahmaysaa? 80 jir 80 jirnimo ku saaqiday oo aalkulistaaba toon dadnimo badan iyo garasho lahay.
Oon caqli badan lahayn.
Loo baahan yahay in loo iftiimo, loo sheego, war innagu waxaanu hadlaynaa tii aanu isku darsanay wax Soomaaliya loo odhan jiray.
Tee? Yaa wax isku darsateen? Yaa wax isku darsateen? Cidda aad wax isku darsateen horta waayo? Dowlad baanu ahayn, dowlad kaleaanu ku darsannay, laba dowladood baa isku darsaday, laba dowladood baa wada hadlay, laba maamul baan ahayn, laba waraadeer gumaystayaal baa meeshan yimi. Ummad Soomaaliyeed oo walaalaabay kala xoog ku kala qabsadeen, iyagoo isbacsanaya dusha iskala kaaya mareen. Maalintii aanu iska kicinay gumaystaha oonu Ingiriis diidnay inuu dalkan ku nagaado, oo Daraawiish ku soo kacday, oo Ismaaciil Midhe hadh iyo habeen darmaanta u fuulay oo uu diiday inuu ku nasto, eegay ayuu adeer maryihiisa ka qaato huleen. Ma fahmaysaa? Dowladnimada aad leeda waa isku darsan, ummad Soomaaliyeed baa isu timi. Mid kalena waa idiin sheegay oon ummadda Soomaaliyeed doonayaa, cabaadweynta weliba dadka shacabka Soomaaliyeed ee Waqooyi Galbeed iyo Togdheer ku dhaqan ee habeen iyo maalin beenta loo sheegayo ayaan rabaa wax yar inaan ka dabageeyo. Arrin yar baan doonaya inaan ka dabageeyo. Arrintaas waxay tahay, waxay yidhaahdaan dowladdii Soomaaliya waa ku dulmanay, dowladdii Soomaaliya. Cabaadweyn Muuse Dadqal baa halkaa la soo fadhiista, wixii lagu sameeyey, madaxweynihii bay qaateen, ra-iisul wasaarihii bay qaateen, madaxweyne ku-xigeenkii bay qaateen, wasiirka arrimaha dibadday qaateen, kii gudahay qaateen, wax walba waa qaateen. Halkanaan kaaga caddaynayaa taariikh cad iyo cabaadweyn, iyadoo Maraykanka la joogo, weliba wafdi Soomaaliya inta Soomaaliya laga soo casumay. Eegay, wax yar ii dulqaata. Wafdi ka kooban madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka qorshaynta iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka maaliyadda, intuba haybta aad leedahay maanta waa la dulmiyey oo dowladdii dhexe Siyaad Barraa dulmisay, dowladdii Soomaaliyaa dulmisay ayaan kuu caddaynaya. Maxamed Siyaad Barre keliya mooyaane inta kale waa haybta gobollada Waqooyi Galbeed iyo Togdheer ka soo jeeda ama beesha Isaaq baan ku oranayaa. Si fiican baan kugu afka ugu ballaadhinaya. Madaxweyne ku-xigeenkii qarankii Soomaaliya Ismaaciil Cali Abukar nin Isaaqa buu ahaa. Wasiirkii arrimaha dibadda Cumar Carte Qaali nin Isaaqa buu ahaa. Wasiirkii qorshaynta qaranka Soomaaliya Mudane Maxamed Axmed Siilaanyo, Axmed Maxamed Siilaanyo, wuxuu ahaa nin Isaaqa. Wasiirkii maaliyadda ee weliba xilligaa markii shirka Washington loo aadayay, eegay, wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Ibraahim Maygaag Samatar. Ibraahim Maygaag Samatar oo ah wasiirka maaliyadda. Tirsada, Ibraahim Maygaag Samatar oo ah wasiirka maaliyadda, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa wasiirka qorshaynta qaranka, wasiirkii arrimaha dibadda Cumar Carte Qaali, madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Soomaaliya ahna guddoomiyaha labaad ee shanta golaha sare Ismaaciil Cali Abubakar. Afar dheh, afartaaninimo waxay ahaayeen gobollada Waqooyi Galbeed iyo Togdheer bay ka soo jeedeen. Waa madaxweyne ku-xigeenkii qaranka, wasiirka arrimaha dibadda qaranka, wasiirka qorsheynta qaranka, wasiirkii maaliyadda qaranka. Muuse Cabaadweyne, waxaanaad ka sheekayso shacabka ugu sheekayso, waa nala dulmiyey, xaqayagii baa la cunay, waa nala boobay, xaggee ay ku jirtaa? Xaggeyse ku qoranta? Ismaaciil Cali Abubakar yuu ahaa? Siilaanyo yuu ahaa? Cumar Carte Qaalib yuu ahaa? Ina Samatar Meegaag yuu ahaa? Meegaag Samatar, ina Meegaag Samatar yuu ahaa? Ibraahim Meegaag Samatar. Intuba waxay ahaayeen beesha aad ku abtirsatid bay ahayn, balse shacabka Soomaaliyeed baad been u sheegtaa. Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo fahmay mishinkii gobolkiisa loo dhigay, Siciid Cabdullaahi Danina ku fahmay guddigii uu soo magacaabay ee daalinimada ahaa, ee tuuganimada ahaa, ee qarsajacda ahaa, ee dastuurka reerku dhigtay xitaa baal maray, oo dastuurka waxaa ku qoran in guddi kasta oo la magacaabayo madaxweynuhu magacaabayo uu kala tashado madaxweyne ku-xigeenka. Sagaalkan xubnood ee guddiga doorashada kumeelgaarka iyo riwaayadaha laga sheekaynayo waa guddi tuuga ah oo ninkani soo magacawday. Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaashna wuu ka soo horjeestay arrintan gobolka Bixin iyo dhibaatada ka jirta iyo kantaroolka la geeyey. Haddii Bixin la geeyo kantarool, deegaanka Bixin haddii la geeyo kantaroolka dakhliga dhaqaalaha kusoo dhaca waa inuu u dhacdaa gobolka Sool.
Waa fidma halkaa waxaa weeye Xasan Ugaas iyo nimankaa magaraysaa Ciise Maxamuud madaxa la isu gelinayo oo fidmo ah oo dadka la raba in la isku diro. Axmed Cilmina dhammaan shacabka reer Puntland, deegaanka Puntland ku dhaqan ee Soomaaliyeed, waxay la safan yihiin madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland. Axmed baanu la safannahay oo runta u dhow oo xaqiiqada u dhow oo xalaal ah. Arrinta Muuse Biixi iyo Siciid Cabdulaahi Deni kusoo heshiiyeenna deegaanada waqooyiga iyo barigaba dulmi bay ka tahay, gobolka Soolna wayba kasii xag jirtaa. Marka gobolka Sool wax cabaad weyn la siiyo Siciid Cabdulaahi Daniyow way ka weyn tahay. Eegay Axmed Cilmi waxaan leenahay, jaalle madaxweyne, mooshin baa ninkaa mooshin baa laga keenayaa, waanu ku garab taagannahay, waanu ku taageersannahay. Waxaa tahay nin Soomaaliya oo soomaalinimadu ka go-an tahay oo calankaa buluuggaa aaminsan oo weliba federaalismku aanu ka dhaadhacsanayn. Ma fahmaysaa? Aad iyo aad baanu waxa weeye kuu taageersannahay haddaanu nahay dhalinyarada deegaanka kasoo jeeda. Waxa weeye gobolka Sool waxa weeye wax adeer la bixiyo way ka weynta. Cabdiweli Gaas oo arrintaa ka jawaabaya wuxuu leeyahay isaguna, bal aan dhegaysano Cabdiweli Gaas oo isaguna arrintaa ka jawaabay.
Ma aha meel ka wada dhaxay ka Sool.
Ilaaliyihii Ingiriisku.
Ilaaliyihii Ingiriisku.
Waxaa loo baahan yahay in loo iftiimo, loo sheego.
Cabaad weyn.
War innagu waxaanu hadlaynaa tii aanu isku darsanay wax oo Soomaaliya loo odhan jiray.
Ka Sool.
War annaga cabaad weynay, annaga Ingiriisnama ilaalin jirin, adinku ilaalin jirin. Ingiriisna Laascaanood male, annagaa le. Bal aan dhegaysana madaxweynihii hore maamul goboleedka Puntland.
Ma aha meel ka wada dhaxaysa Somaliland iyo Puntland. Gobolka Sool ma aha gobol aan la garanayn cidda iska leh oo qolo walba markeeda sheeganayso. Gobolka Sool ma aha weel lagu dawarsado oo Hargeysa mushaar looga raadsado. Gobolka Sool.
Waa runtii, gobolka Sool ma aha wax baca lagu qaato oo ina Koore iyo Baashatarax iyo ay waxaa weeye Hargeysa iyo Muuse Cabaadweyne ay ku baryaan maaha. Waa runtii.
Gobolka Sool ma aha shandad inta diyaarad lala raaco ictiraaf lagu raadsado oo lagu baryo tago.
Waa runtii, gobolka Sool meel ictiraaf loogu doonto lagu baryo tago iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland meel cidla ah. Waa wasiirka hawada iyo dabaylaha, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, odagan Faratoon la yidhaahdo ee waxa weeye saacaddu xaguu wasiirka yahay? Meel allaaliyo meel wasiirnimadiisu ka shaqaysay maad aragtay? Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland xaggee ka shaqeeya? Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, yaa ayuha alcabaad weyn Muuse Dadqal, xaggee buu ka shaqeeyaa? Waa wasiirka dabaylaha iyo duufaanada iyo ciidda iyo wareerka iyo diyaaradda iyo safarka iyo tigidhada la yidhahda. Xitaa waa tii Nairobi lagu baadilay oo agaasimo xitaa dowladda Soomaaliya usoo diri kari wey. Ma fahmaysaa? Marka Siciid Cabdullaahi Deni oo mishinka aad dhigtay ee gobolka Sool u dhigtay waanu kugu fahanay. Adigana mooshin baa lagaa keenayaa, meeshana ma sii joogi doontid. Dowladnimada iyo qarannimadana ninka hortaagan waa adiga, waanuna iska kaa celinayna. Waxaan usoo noqonayaa Xasan Shire Abgaal, wasiirka maaliyadda, oo wuxuu aaday Nairobi, guri kasoo dhisanaya, guri weyn Nairobi kasoo dhisanaya ayaa wuxuu uga sii tegay shaqadiisii wiil yaroo la yidhaahdo Ingiriiska ka tagayo, Cumar Hebelkaa Fiqi la yidhaahdo, oo deegaanka Boosaaso kasoo jeedo. Oo magaaladii Boosaaso intuu tagay wuxuu isugu yeeray xubnihii gobolka, guddoomiyihii gobolka, duqii magaalada, taliyihii qaybta, taliyihii qaybeed ku sheegay inanka yare garka dhuuban ee saqajaanka ah ayuu isugu yeedhay oo meel isugu keenay. Markaasuu yidhi, cashuurtan shacabka ku kordhinayaaye eegey. Waxa weeye taliyaha qaybta iyo duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolku hayla shaqeeyeen. Weliba taliyaha qaybta wuxuu u sheegay dadkii cashuurta diida inuu dhabi iyo xabad dabada u qabto. Ninkii cashuurta lagu kordhiyo diid, dad masaakiina oo dhiban oo dowlad la-aana oo waxa weeye argagixisa dhinac ka haysato oo dhinaca iyo Qandala Al-Shabaab waxa weeye Daacish ka fadhido oo halkan iyo Yalha dusheeda iyo magaraysaa Galgala iyo kantaroolkii Al-Shabaab fadhiyaan oo habeenay maaya magaalada Boosasada dadka lagu leynayo oo amni daro tahay oo Al-Shabaabkii dhinac baa dadkii ka qaadanayaan, ayaa waxaa laleeyahay ciddii diidda xabad la dhac. Waa Cumar Xasan Fiqi baa la yidhahdaa. Waa inan yar oo waxa weeye dib jir ah oo Ingiriiska dacalbasar ku ahaan jiray oo haddeer wasiir ku-xigeenka maaliyadda laga dhigay. Xasan Shire Abgaal markii uu baxay oo Nairobi tagay oo guriga soo iibsanayay, wuxuu baan saaray oo close gareeyey koontadii uga furnayd Salaam Bank. Ma u qaadanaysaan ummadda Soomaaliyeeday, maamul goboleedka aada maqasheen ee Puntland wasaaraddiisa maaliyadda qasnadiisu waa Salaam Bank? Koonto nin leeyahay Xasan Shire Abgaal ku qoran tahay ayaa koonto u ah, koontadaasaa qasnad u ah.
Maaliyadda dhan waxaa laga qaado koontada Xasan Shire Abgaal bay ku dhacdaa. Marka qof personal ah oo shaksi ah koontadiisi lacagtii intaas oo shacaba waxa weeye laga qaaday wax lagu qaban lahaa ay ninku shubto, miyaanu siduu doona ka yiri? Koontadiiba waa sii xidhayba. Axmed Cilmi, madaxweyne ku-xigeenku, waa mujaahid, nin qoslo maaha. Nin uu magacaabo gobolka Sool iyo cashuuraha iyo waxa uu magacaabay baa la yidhi shaqa fadhiisin, nin kale la dulkeeno. Waxaa la yidhi ninkana si kumeel gaara waxa weeye shaqaduusii qabanaya. Puntland xaaladeedu Puntland waxaan u malaynayaa Aaranjan iyo waxa weeye jin dagaagay oo Damujadiid lugta kula jira in gabal baasi u dumay. Shacabkiina halkaasay u marayaan cadho iyo ciil. Mar qura inay ooda soo jabsadaan baa hadhay. Ma fahmaysaa? Mar qura inay ooda soo jabsadaan ayaa hadhay. Xasan Shire Abgaal wuxuu tegay meesha la yidhaahdo Nairobi, xaaskiisu iyo carruurtiisu guri weyn uga soo iibinaya, iyo ciyaaloo adeeru yahayna guri kale uga soo gadaya. Koontadiina waa sii xidhay. Inankii yaraaye wasiir ku-xigeenka ahaa ee Cumar Fiqi la ohan jiray ee magaalada Waaciye intuu tagay dhibaatada iyo problemka la doontay, mid walaalkiisa wuxuu ka yahay magaalada Waaciyana, wuxuu ka yahay guddoomiye degmuu ka yihi. 2008-dii waxaa la yihahdaa, muxuu aha wuxuu magaciisa, Isxaaq Axmed Xasan Fiqi, wax noocaasaa la yihahdaa, Isxaaq baa la yihahdaa. 2018-kii ayuu ninkaasi ka soo taariibay, isagoo degmada duqa Waaciya ayuu ka soo tagay, Ingiriisku tagay, Ingiriisku muddo ku maqnaa. 2018, 2017 ayuu dib ugu soo noqday oo ku dagaalamay meeshuu 2018, 2008-dii ka tegay ayuu maanta 2019-ka ku dagaalamay. Waa horumar la'aan, waa han la'aan, waa siyaasad la'aan, waa tamar darri, waa liidnimo. Meel aad 2008-dii aad taagnayd inaad maantana taagnaatid 2019, 11 sano kadib, inaad degmada Waaciye guddoomiye aad dib ugu soo noqotid ood ku dagaalantid ood wax horumara wiilashii inamadii kaa yaryaraa. War meeshii aanu 2008-dii joognay maanta ma joogno. 2008-dii cid iga xoog weyn ama iga geesisan ama iga karti badan ama iga dagaalyahansan ama iga waxaa weye imtixaansan ama iga aqoon badan inay jirto ma aaminsanayn. Ma fahmaysaa? Qofku maalin bay maskaxdiisu heer bay taagantay. 2008-dii meeshii aan joogay maanta anigu ma joogo. 2008 ismaba lahayn bal noole bini aadana baa ku hor istaagi kara, wiil yaroo soo baxay oo markaa madaxa la soo kacay oo dad iyo dunyaba aaminsan inuu saa u jiidhaya baan. Wax badan baa ii kordhay maanta, aqoon badan baan bartay, cilmiyo badan baan bartay, dalal badan baan tegey, luuqado badan oo qalaad baan bartay, lacago qalaad oo badan baan wax ku iibsaday, waayo aragnima ii kordhay. Wuxuu yidhi haddaan guga kuu kordhaa garaad mooyee ku tarin, eegay gabow mooyee ku tarin garaad iyo waayo arag ilaa wax ma dhaanti geed. Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waayo arag ilaa wax ma dhaanti geed. Allah u naxariistee, waxaa maansadaa iska lahaa ama ereyada Gaari. Tii uunbaa maanta kugu soo korodhay. Inankii yaraayo walaalkaana magaalada Waaciyiisaa ugu wareegaya, wuxuu leeyahay in Ciise Mudan baa halka inoo taagan, in Ciise Mudan baa konsalka inoo qaybinaya, in Ciise Mudan baa waxaan samaynaya. Magaaladii Boosasana problem buu la tagayo, cashuur kordhin iyo waxa weeye inuu dadkii shacabka ee masaakiinta ahaa waxa weeye markuu waxba waayey hantiduu kula wareegi lahaa hotel Gacayte oo uu rabo inuu ku iibsado iyo hoteelada la midkaa hanti uu ku iibsado uu raadinayo, shacabkii reer Boosasood ka dhalinaya. Xasan Shire Abgaal koontadiisa ku dhacaysa. Ma fahmaysaa? Puntlandta laydiin sheegaya ee maanta jirtaa, eegay ee Siciid Cabdullaahi Deni iyo Aaranjan iyo Jindagaagay qabsadeen, waa kuwa noocaas, waa kuwa gobolka Sool cabaadweynta iyo Muuse Biixile, Muuse Biixi ow qaado hadiyad baanu kuu siinay ee lagu soo caayayo. Ma fahmaysaa? Waxaan leenahay marka jaalle madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni dalka madaxweyne kama aha, maamul goboleedkana madaxweyne kama aha. Dalka waxaa madaxweyne gobolka aan dhehe, dalka yaana odhane, gobolka waxaa madaxweyne ka ah ama guddoomiye ka ah Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Ninkaasaanu aqoonsanay haddaanu nahay shacab weynaha Soomaaliyeed, shacab weynaha ku nool deegaanka Puntland, shacabka Soomaaliyeed haddaanu nahay iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka, ninkaasaanu aqoonsanay. Waxaan leenahay Axmed Karaashow, hawsha aad wadid hore u wad. Cid allaali ciddii ka hor timaada dastuurka xaafaddu samaysatay ee wax qalloocinaysa ee soomaalinimada ka soo horjeedana karbaash dabada u qabo. Khayr iyo baraka idin rajaynaya dhammaan shacabka Soomaaliya oo barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka walaalka Cabditax Boodhar leh. Tan iyo intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo nabaadiino.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.